Waxaanu nimid, muxuu ahaa, Garwaan imid. Garow hadda markaa garan karay sidoo dagaaladii sokeeyo Gaalkacyo ka dhacay ay saameeyeenoo dadku, muxuu ahaa, lasoo wada qaxayo, dhaqaale uusan jirinoo waxbarasho jirinoo wadankii haddee burburay, oo wax qura oo jiray wax barasho jirta waxay ahayd dugsida qur-aanka. Dugsida qur-aanka ma burburin, laakiin inta kale waxa kaleto adeegii dowladda oo dhan baa burburay. Xataa bilqadu dugsiga sare way soo gaadhay oo Garowe oo si fiican u qalabaysnaa waa la bilqaystay, laakiin waddanka intiisa kale ka badbaaday, alxamdulillah. Marka halkaasaan soo galay. Halkaas waxaan ka bilownay marka inaanu bal wax activity ah inaan samayno. Annagoo dhowr 20 ah waxaan isugu nimid oo ka mid yahay Professor Maxamed Saciid Samatar, Maxamed Sheekh Xaamid, rag badan oo ka mid ah, Dr. Bashiir Cali Biixi, raggaasoo ka mid yihiin, oo Bashiir jabadina wada ahayn, raggaas ka mid yihiin baa waxaanu go'aansanay inaanu NGO samayno. NGO markaas gobollada waqooyi bari baa la isku oran jiray, gobolka Mudug iyo Nugaal iyo Bari, waxaa ka jira hal NGO oo Somali Relief Society. Marka hore SRS bay marka hore ahayd, mar dambe Sorso ka dhigeen. Markaas waxaan wakiil inaana Garowe Nugaal inuga noqono, muxuu ahaa, branch ku yaalla. Aduu branchga qola nagu qabsatay, waaba iska dayn. Waxaanu samaynay markaa Kaalo. Marka wanaag ururka Kaalo hadda maanta aad u shaqeeya magacaana bixiyey. Markii Soorsana lagu qabsay waxaan idhi urur baan samaysana, Kaalaan la baxnay. Raggii Kaalo markaas Axmed Xuxuule baanu guddoomiye tashriifiya ka dhiganay, laakiin hawsha anaa waday oo ku-xigeen u ahaa Maxamed Sheekh Xaamid iyo Xagaafo Yare iyo rag badan noocaasa. Hadda waxaa lagu soo biiray Maxamed Xaaji, waxaa raggii naga asaas waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaaji Waranjaan iyo raggaas dhan baa nagu jiray, raggaas dhan baa, muxuu ahaa, nala aasaasay. Markaan muddo ka shaqeyna waa ka tegey. Intaana ka tegeyna isla markaas 91 kaanu nimid, waxaanu aragnaa baahida jirta waddanka oo xagga waxbarashada la'aanta iyo waxaa. Markaasaan rag wadaadda ahaa baan ku biiray. Waxaanu soo furay iskuulka ugu horreeyey oo la furo 92gii, aniga iyo Axmed Cabdiraxmaan Ciise, Axmed Faroole, Doctor Horri, rag ayagaas, Maxamed Xaaji Cali, Maxamed Xaaji Yuusuf, rag ayagaas waxaanu furay dugsiga ugu horreeyey. Dugsi markaan xoogaa furay dee waxaa dhacay dagaalka wadaadada baa dhacay runtii oo ya aad buu noo saamey. Waxay noqotay waxaa qosol lahaa, nin baa wuxuu yidhi wadaadada wax nin kasta wuxuu ku dadaalaa wadaadada saan lagu tumin inuu caayo. Markii baa wuxuu yidhi, "War waxaas ku hadlaysaane, aniga waxaa igu daray markaas waxayna badeen." Markaas waa la fadhiya, maxay ku badeen? Suu yidhi, waxaanu gaaray buu yidhi inaan nin ilka cad aan la coloobo, hadduu sigaar cabo ninkaan sigaar iyo jaad cunin inaan la coloobo, heerkaas la gaarsiiye buu yidhi. Yani aad buu noo saameeyey. Waxay noqotay masaajidadii wadaadu hal masaajid bay lahaayeen, masaajidkii la xiro, shakada laga markaad timaadid shakada lagaa gabso. Ha, niman Axmed runtii baa ahayd. Hadda halkan dagaal xoog baa ka dhacay oo rag, muxuu ahaa, 200 iyo dheeraada baa lagu dilay oo dhalinyaro oo mutacalimiin ah oo runtii la badbaadin karay baa lagu dilay. Laakiinse xamaasadii dadka kacday iyo iyagoo ku fool lahaa dad ku sii jeeday dagaaladii sokeeye, waxay u qaateen in nimankaa dhabarjibin ay tahay. Nimanka waddadan waxay ka ahayd meeshaan vacuum baa yimid, ma dowladda dhacday, vacuumka buuxiyada waddanka qabsada bay ahay ka ahayd. Marka arrintii waa isku dhacaysaa yimid, runtii wax weyn buu keenay, dhibaato keenay. Iskuullada way xirmeen, masaajidada way xirmeen. Kabacdi markaasaan waxaanu samaynay inaanu Kaala asaasno. Kaala markaa asaasnay baan dugsi kale markaa oo aan wadaadadu shaqo ku lahayn oo aniga iyo Maxamuud Xaaji Aadan iyo baa furray iskuul. Iskuul halkaan ka furray oo elementary ah baan furray. Isaga manhaj wuxuu watay uu kala yimid East Africa buu noola yimid oo aanu qayb Carabiya ku darray oo rejiinka halkii baan, muxuu ahaa, ka wadnay. Kabacdi markaa uu ka tegey waxaan u wareegay jamciyad kale la yidhaahdo Somali Welfare Society, Jamciyadda Somali Khayriya baan u wareegay. Jamciyadda waxaa Sacuudiga lagu soo asaasay. Nimanka wadaadada waxay yidhahdeen, war maadaama arrintan dhacday aynu jamciyad kaleeto marka awal Alfalaax baa jirtay oo reliefkii waxaa qaabilsaneed, jamciyad kaleeto ka ballaaran tii hore, waxyaaba badanna qabata aynu samayno. Somali Welfare Society waa la sameeyey. Anaa markaa waa hawsheeda waday, gudaha waddanka waday. Ninka guddoomiyaha dibaddu inuu xiriirka ka sameeyo iyo wixii fundraising waxaas samayn jiray, laakiin hawsha gudaha anaa madax u ahaa. Waxaan bilownay markaa inaanu waxyaaba badan qabanno. Somali Welfare Society waxaanu horta ku bilownay xarun agooneed. Waxaanu ka furnay Gaalkacyo, 250 arday baanu ku bilownay oo agoommo ahaa oo ama qaarkood waalidkood dagaalka ku waayey.
Qaarna sidooda haddii waalidkood u dhintay baan ku bilownay. Kabacdi waxaan ku xijinay Garowe oo iyana intii oo kaleto aanu ka furray. Waxaanu ku xijinay markaas Lascaano oo aanu ka furray agoomeed, xarun agoomeed. Waxaanu ku xijinay Qardho. Waxay markaa ku kala duwanaayeen xarunta Garowe, markiiba waxaanu helnay maalgelin baanu helnay, oo meelaha kale waxaan ku bilownay guryo dowladdu lahayd baan ku bilownay. Laakiinse Garowe hay-addii Diakonia oo ay joogtay habar la oran jiray Elsie Heidelberg miya baa la oran jiray. Habartaas runtii haddee sideedaba dee Diakonia waa qaybta qaabilsan Christianityga, Protestantka inay diinta fidiso. Marka cajiib ahayd niman usuuliyiina iyo hay-ad u socota inay Christianityga fidiso inay wada shaqeeyaan, arrintaas cajiib ahayd. Ha, hay-adii o dhan baan ugu kacay. Waxaa la nimanka aad la shaqaynaysid waa niman usuuliyiina, waa wadaado. Iyana waxay oran jirtay cid wax lagu aamini karo waa iyaga. Ha, waxaa cajiib ah markaan mashruucii qoray agoonta oo Garowe, aad ba ugu riyaaqday. Waxaan ku dadaalay inaan maalgeliyo. Nasiibxuma waxay tiri waxaa soo samaysaa naqshadii. Naqshadii markaan sameeyey waxaan ku soo daray masaajid. Waxaan muxuu yahay karo saan masaajid lagu tukan lahaa sata u filmaa ili Diakon idin maalgelinayso. Markaasaan waa ka xumahay, waa garoonkii cayaaraha seeta soo bedel, waa soo bedel, waa ka masaajidka waa ka saaray, waxaan ka dhigay playground. Garoonka ma lagu cayaarayo, tukasho ma soo qaadin ba. Way tagtay, waan runtii waxay tiri 360 oo dhismaha ah, waxaan 300,000 oo dhismo dollar baan idin haya, xaggeeda ku shubaa? Akoon Sacuudiga lagu shubaa nidhi. Akoonka baa noogu shubay. Dhismahan bilownay, bil kasta way imaan jirtay, way jagarayn jirtay. Markii uu dhammaadayna waxay soo kaxaysatay ninka ugu sarreeyey sida waxaa Diakon ugu sarreeyey iyo nin ka socda sida accountant iyo general accountantgii Sweden oo dhan bay keensatay. Waana laga xisaabiyey lacagtaa, laga eegay, waa laga jeegay, xoogaa iyo dhowr kun oo noo soo haray baa qaata. Yani taas waxaan ku helay yani magac weyn baan ku helay, oo yani min waxa caddaatay aaminadeena aamintay inaan sidii muxuu uga soo baxnay. Markaas waxay nagu dartay 60,000 oo ah qalabayntii. Intaa kale noguma ekayne, dabeedna waxay noo dhistay dugsigii agoonta. Waxay noo maalgelin jirtay mashruuca la yidhaahdo dhiraynta, oo nursery baan ka samaynay, dhirta soo saarta dadkan u qaybisa. Sidaan furray caadiya oo Boosaaso iyo ka furray. Waxaan kaloo furray, qaban jirray masaajidaan dhisnay, waxaan oo carabahan lacag ka heli jirray. Waxaanu dhisnay, qodi jirray ceelasha gaagaaban si dadku biyo u helo, maadaama magaalooyinka ayaan biyo gelin lahayn. Waxaan relief activities baan qaban jiray, oo waqtiyada ama Ramadaanka ahaato ama ciidaha ahaato ama waqtiya abaaruhu jiraan waxaan bixin jiray raashin, waxaasaanu qaybin jiray. Waxaanu keeni jirray qolo indhaha fiiqda oo ilaa 1000 qof ku dhowaad baan indhaha u fiiqnay. Qolo Bakistaan ah baanu la soo heshiinay, oo qolo Carabaa noo maalgelin jirtay. Sanadka mar bay noo imaan jireen, sanadka waa 300 ilaa 500 oo qof bay indhaha u fiiqi jireen oo cataractiga ah, xuub ka qaadi jireen. Runtii aad baa lagu liibaanayo. Dadka kii aan muxuu ahaa qaliin lahayna daawo la siin jiray, oo kii la siin jiray. Inta kale adigu 1000 qof meelaha baa loo qalay indhaha, dhowr sano iska soo daba noqdeen. Mashruuc weyn buu ahaa, aad runtii muhiim u ah, oo runtii xagga caafimaadka isna ahaa. Marka waxyaabahaas aanu qaban jiray SWST. Markay ahayd Puntland asaas bay rabtay, ba waxaan go'aansaday marka inaan master aado oo Bakistan aado. Markaasaan ka tego, Bakistan aaday. Master baan sameeyey oo Bakistan baan aaday, oo 99kii baan aaday. Waxaan soo qaatay AMBA baan soo qaatay.